Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maaj 2022, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibad iyo daakhilba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdigeed, magacaygu waa Cali Yuusuf Aadan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago tix yar oo gabay ah oo magaceeda la yidhaahdo Caleemasaar. Caleemasaar waxay ku saabsan tahay, hordhacna u tahay, bogaadin iyo soo dhoweynna u tahay madaxweynaha mustaqbalka dhow ay Soomaaliya yeelan doonto, madaxweynahaasoo noqon doona, haddii Ilaahay uu ka dhigo, insha Allahu tacaalaa, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed 95% waxa ay caawa haddii cod laga qaado dooran lahaayeen madaxweynaha hadda jooga ayay dooran lahaayeen. Asaga ayay jecel yihiin, asaga ayay ku kalsoon yihiin. Waxaa laga doonayaa markaa mudanayaasha baarlamaanka 11aad oo ka soo dhex baxay shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan qalbiga shacabka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan oo ay ku dhaaranayaan shacabkooda, ay ku dhaaranayaan dadkooda, diintooda iyo dalkooda ay u dhaaranayaan, kitaabna gacanta u saarayaan. Caadifad qabyaaladeed inay ka fogaadaan, shacabkooda qalbigiisa iyo rabitaankiisa inay ilaaliyaan, inay u dooraan madaxweynaha ay doonayaan, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana leeyahay Ilaahay rabitaanka shacabka Ilaahay raalliha ka noqdo oo Ilaahay kii hirgala Allaha ka dhigo yaan leeyahay. Intaas kadib waxay u bilaabatay tixdii sida tan ee dhegaysi wanaagsan. Bismillaah. Ciraab gabay Farmaajow, muddaan caajiska ahaaye, caashiq igama hayn maansadaan caanka ku ahaaye, asagoo culays ugu hayaan sii caburiyaaye, cariiqsiga xungoortaan arkiya caarad kugu taagan, calooshayda kii ciirayoon cubay akoonkiisa oo aan celcelinayey baa soo carcooriyey. Camanka iyo hadduu dhuunta iyo cunaha soo dhaafay, carrabkaan ka sii daynayaa cadardi'iisiiye, cakowyada fur caawana mid baan kuu cantoobini. Carwadii mudnaantiya adoo golo carfoon joogo, adigoo cigaalkii qaboo camal daraawiisha, cawgalool adoo saaran iyo caynab guradiisa, adoo ceelka kii shubahayiya caawiyaha guud ah, curdan iyo ciroolaba adoo lagu cisaynaayo, caleemaha adoy kuu luleen culimmadii diinta, culaabtiya adoo daymihii caabir naga saaray, cawimaadda adigoo ka helo caalamka adduunka, cusri waa qabyaalada adoo ciribtiroo duugay, colaaddii sokeeyiya adoo cudurkii daaweeyey, codka shacabka adigoo hantiyey ciidamana haysto, adoo calanka daafaca hayiya ciiddayada hooyo, curyaanka iyo agoonta iyo adoo cayrta tabantaabsho, cunahaaga adigoonan marin calalis xaaraana, adoo ceesh xalaal kuu ah iyo cuna mushaarkaaga, carab dalable kii lagu arkiya caytan iyo qaylo, canaan kulul adoo siiyey iyo cabashadoos daayo, adoo cagajugleeyiya amiir laga cabsoodaa ah, cadowgii gabra ahaa adoo cagacaddaan raafay, adoo caasiyaashii Tigree cirid bannaan tuuray, caadaqaatayaashiya adoo ciilay nabaddiidka, caddaankiya madowga iswatiya Carabta soo duushay, adoo cudud u sheegtaiyo awood ceebna dhexal siiyey, cambaaraynna kala sii duldhacay cawra waayage. Cirkeenna iyo dhulkeenniya badduu dahabku ceegaagay, cabiidkii inuu dhaco damciya Cumarkii taageeray, calaaqaadka adigoo u jaray kana cabaadsiiyey, intaas oo caddaymo ah adoo soo camiray miiska, canaansiir inay ku handadiya caamo qarandiida, waa caddaalad xumo yaab leh iyo caynka waalida, buu yidhi. Cuqaashii cahdiga doorashiya loo carbiyey woodka, caddaymo aan ka keeniya sir baan kuu ciraan cirine, catowgii qabiilkiya tirtira caadafiya hayb, cindallaahi ruux laga wataan cidi ka reynayne, codkoo idil wakiilladu aday caarif kugu siin, calaacalahay kuu saarayaan caadil idankiis, insha Allaahu ciiddaad kursiga caaran soo ridan, ictiraafka dunidaad u heli caadigii hore, adigaa cawaalaha sidii calanka toolmoone, caasimadda guud iyo adaa coodka maamuliye, cimrigaa ha raagee adaa guul carrowsaniye, mar labaad adaa caanbaxoo lagu cusboonayne, Ilaahay cayuun iyo il iyo cawri kaa koriye, Soomaali weynku calmataa kuu cayaartumiye, waa caleema saar iyo mar kale caana shubidiyo catar baani kugu bufiniyo cuud udgoon badane, hasheennii cashiday baa cad iyo caana soo celine, caynaankahay Maxamedow curisay maandeeqe, ayuu yidhi. Intaas ayay tixdii ku eg tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.